Warmaad hadashido sheegta waxaan la shooxsan tahay.
Runta haddaa laysku sheega waxaad qarinaysaa jira Amiir.
Tanina waa bilow xun.
Aabba, inanka Amiiraad dhashay guriga Jees buu joogaa, waana la haystaa.
Walleekaa waa kadeedkii qofa.
Anigaa ku soo wacaya wax yar kadib. Idinkuna si fiican ii dhegaysta. Waxaanaad raadinaysaan ma garanaya, sideeda igu soo badheedha.
War waxaanad qaranaysa nooca kale la tahay maad noo sheegtid?
Wax laysku sheegay iyo wax kale kala jira.
Waxaan 100% hubaa in wiilkayga yaran laayahay ee aad adigu meel ku og tahay.
Wiilka adeerkii miyaanan ahayn? Maxaan u sheegi leeyahay haddaan arkay?
Wiilka ilaa hadda wuu suuxsanyey.
Wiilkaaga Amiir baa waxaanoo dhan u wacan.
Warmuu ilmaha dadkii lahaa u celiyo.
Ilmahan yar horta yaa dhalay? Su-aashaasa isweydiin mudan.
Sibuu ilmaha yar noogu eegi.
War ma adigoo walaalkay ila dhashay ee uu wiilkaygii yaraana iga maqan yahay baan garabkayga kaa laayahay?
Kan walaalka ahi waaba xaasid caadiya.
Xaasidnimada la sheegaaba Jees bay ka soo bilaamatay, waana taqaanaa taariikhdaadii hore.
Wallee ninkan far baa ku godan.
Seedi adigu maa noo dabagelisaan u aragna meeluhu tegay oo dhan.
Anigaad igu og tahay middaas.
Xarunta booliskan tegayaa, wiilkayga yarna baadi goob baan usoo sameynayaa.
Allah iyo wiilka keliya in dunida ka haystayana sidaa yaro fudud ku waayin.
Wiilkii yaraa maxaa ku dhacay?
War horta kaale, maxaa kaa siiya? Anigu raashiinka nugu yariyey, maxaad wiil yar mashruuciisa nu dul keenaysaa?
Wiilkeer meel cidlaa baan ka soo helay, dadkii dhalayna waan laayahay ee haynoo noolaaday maceeba.
Bow, waa kaasi daawada ee aabba, beentiisa runtiisa xitaa ninkan ma kala garanayo.
Istajiya wiilasheedii, wiilkeenna annagaa korsananay.
Dee aad korsatidee, mayna ka horeynin inuu caafimaado.
War naga amo, adigu caafimaadka gacanta kuma haysidee.
Aabe, aniga ninkaani guriga ma wada joogayno hadduu dabeecadiisa sidaana ka bedelayn.
Wiilkaygi waa adigi lahaa wiilkan waa soo xaday.
Aabba, waa runtaa, laakiin reerkii aan ka soo xaday baanan garanayn, umana celin karo.
Maxaa wiilkay dhibaatana dhan faraha kuu geliyey?
Aabba, adigu garab isteega walaalkayga weyniyaanu ogaan inaan wiilkan yar soo xaday.
Alxamdulilah, wiilkuu soo kacay.
Waar ilmaha yaree dib jir sidaadoo kale ha ka dhigin, ordo suulgey.
Anaa isaga wax baraya siduu adiga aabbaha wax kuu baray si kasii wanaagsan weliba.
Kaa yar mustaqbalkiisa hadduu baabao, iminkaba adigaa ka mas-uula.
Aaree waxna bar.
Iminkaan ku baraya casharkii casharada.
War fiican waan laayahay.
Lagama yaabo habeenkii inaan seexdo wiilkaygoo iga maqan.
Waxaan dhaho waa inaad iga daba dhahdaa tuug. Tuud maaha, war tuug dhe.
Tuug.
Waan kaa hayaa, sidaasaan kaa rabaa.
Oo ma kelmad kaloo barow garan waayey markuu tuug barayo?
Ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jira. Nayaay, maxaa ku fadhiisay? Maad guriga ka shaqaysatid?
Adigoo walaashaya, maxaad sida jaariyadaha igula hadlaysaa?
Jaariyadahaba adigaa ka daran.
Walaal, ma khaladkii aan kaa galaad ilaa hadda igu cadhaysan tahay?
Khaladkaad gashay mid yar maa, sababtoo ah wiilkan adduunka ugu jeclaabaan waayey.
Wiilkaaga yar waa la heli doonaa ee adu maskaxdaada deji, si deganna u fikir.
Afkaaga iga xidh, fadhi dambena kuguma arki karo.
Abtiya, xageeyaan tagaynaa?
Waxaan soo jilaynaa filin aad u xiiso badan.
Yes.
Aabe, kan yar buu ku leeyahay filim baad matalaysaa soo intaa lahayn.
War adigu shaqadaadii aawi, ma ninkan baa camal ka dhigatay?
Masina keer ba doonaysa inay ku jawaabo. Abtiyow, jawaab.
Hana mashquulin.
Wiilkaygii qofkaa xaday maalintan ogaado kow baan kaga siinayaa.
Markaynu kow kaga siinana hilibkiisa maraq baan ka dhiganaynaa.
Booliskuna midh nooma qabanayaan, ilmaheennana nooma raadinayaan, waa inaan gacanteena ku raadsanaa.
Wiilka yar waa inaan kow kaga siiya, haddii kale anigaa meesha ku ceeboobaya oo walaalkii baan wiilka yar ka soo xaday.
Waryaa, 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 waryaa.
Iga raali noqo adeer, maanta dunida kugu dambaysa.
Abtii, xageeyaan tagaynaa?
Leexaan ku geenayaa wiilkaygii.
Yes, abtii, u jeclahay. Abtii, meeshana leexadu?
Meeshan gaadhiga leexadayna geen lahaa baan ku sugaynaa.
War baaskoolada dhacaysa maa maqliseen?
Baaskoolada meelahan agteenay ka dhacday, meel naga fog kamay dhicin.
Cabsidayda maanta lama soo koobi karayo, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in wiilkayga ay wax ku dhaceen. War waxaad tahay qof xun oo khayrul mas-uulan, wiilkiisa yaro lumay baadigoobayna maxaa la joogtaa?
Wiilkaygu aniga gacantayda kamuu bixina, walaashaa gacanteedu ka baxay.
Walaashay wiilka yar meel kuma oga, wuuna ka lumay. Adigaa dhalay, inaad baadigoobto soo maahan?
Iga raali noqo walaalo, ma ii tilmaami kartaa waddada dhakhtarka weyn loo maro?
Haa walaal, waan kuu tilmaamay.
Hooyo.
War aabba, gabadha ka foq, hooyada maahe.
Maasha Allah, wiilka yar waa Fariid.
Haa, waa ku yaro Fariida, anigaa dhalay.
Inta habisidee hooyadan soo xasuustay.
Maahee, anigu hooyadayo kalaan ahay.
Een walaal, waa wiil yaroo dhib badane, iskaga dulqaado.
Maya, anu wiilasha waan jecelahay, laakiin wiilka yar hooyadii aaway?
Wiilkayga hooyadii waan kala tagnay.
Oo haddaad kala tagteen, maana wiilka yar hooyadii soo booqanayn? Ilan hooyadii kama maarmaye.
Hooyadeeda carafta ka soo uraydaa.
Tii dhashay dalkao dhan way iskaga tagtay markii aan furay. Wiilkeeda yarna dankama laha.
Alla, wallaahi waa dhibaato.
Way dhacdaa, haddana waxba kama bedeli karno.
Oo hadday sidaa tahay, wiilka yar mad edayaashii u geysad ha iskala noolaadee.
Anigu ma jecli wiilkayga yar inuu iga fogaado. Meel kastoo aan tegayana waan u kaxaystaa.
Xaaskaygii, wiilka yar waan baadigoobayaa, waanan dadaalayay, adiguna dulqaad yeelo.
Intaa dulqaad ka badan lagama yaabo inaan lahaado.
Dee orodoo waale waayahe.
Waa ballan inaan kaa jari doono intaad aniga iga jartay.
Wallaahi aabba wanaagsan baa tahay, wiilkiisana jecel oo kana war haya.
Soo dhowow yarta shidan.
Hooyo, hadda iyo tadadaa.
Haddaba waa kana wiilka yar quruxlooga Fariidkaaseen u dhaafaa.
Dhib ma laha midaasi. Hadda wiilka yar waan kaxaynayaa, gurigaygii baanan u sii soconnaa.
Aaba, hooyada anigun ka tagayo.
Aabba, gabadhani hooyadaa ma aha ee inamare gurigeennii. Soo bax wiilkaygii, xaafadeennii baan qabanaynaa, casho fiicanna waan kuu samaynayaa.
Aaba, laakiin.
Dhib male wiilkaygii, runtaana waxay tahay hooyadaa kulama joogto.
Walaal, hal wax ma kaa codsan karaa adoo raaliya?
Haa walaal, waad iga codsan kartaa, maxaa diiday?
Walaal, waxaan rabaa inaad iigu timaado goobteeda shaqada wakhtigaad jaanis hayso si aan si fiican iskugu sii waraysano.
Beri tolo shaqada markaan ka soo baxan kugu soo leexan.
Wiilka yara quruxlowga, adiguna bay bay.
Mwah. Yesan guulaysanay.
Hadda maynaan guulaysan ee beri baan guulaysan doonaa.
Wiilkayga la'aantii ma noolaan karo.
Soo sidaasoo maaha. Wiilkaygii adigaa lumiyey, adigana maantaan ku luminayaa.
Maxaan sameeyood baaskoolada iigu haysaa?
Wiilkaygii ilaa hadda waxaan u laayahay adiga dartaa.
Alle xaaji, walaashay wax dhibaataa soo gaadhsiin.
Waayahe, walaasha waxa ma yeelay, laakiin adigoo sidan oo dhan wax og maxaad la ciyaaraysaa?
Anigu keliya waxaan kulaa wiilka yar aan raadsano, kollay walaashay uu ka lume.
War ilmaha yar iskuul mad geesidna waxaas ka bartee.
Aabbaan aaba macalinkiisii oo cashar fiican u waday, maxaa dhacay?
Maxaad bartaa waayahee?
Inaan gabadh guursado wiilkeeda iga caawinaya, markaan guursadana isagaan waxbarashada geenaya.
Alla, aabihii yaree wanaagsanaan hadda waco wantabe durtabee.
Halo, waa ku salaamay yarta shidan, soo hadal.
Waan kaa qaaday Amiir, laakiin arrin ayaan rabay inaan kuu sheego.
Hee, waad ii sheegi kartaa, ma wax dhibaataa jirta?
Wax kale maahe, waxaan jeclaystay wiilka yar hooya la'aanta inaan anigu hooyo u noqdo.
Waa si wanaagsan, adigana markaa marwadeydaad noqonaysaa.
Waaba sidan anigu rabo.
Marba haddaan helay boqoradaan la wada helayn, haddayna ku guursado miyaanay ahayn?
Anigaba reerkaygu waxay igu dhahaan maxaad u guursan laada, laakiin haddaba aan isguursanno.
Diyaar weeyaan, laakiin 2 bilood kadib ba mushaharkaygu ii soo dhacaya, weliba mushahar fiican, markaasaan isguursan doonaa.
Maya xabiib, wax dhiba ma laha, dahab baan kuusoo dhiba, dahabkaa doolar ka soo dhigo.
Hadday marba boqoradayda dahab bixisay, waa beriba maherkaygii.
Amarkaaga xaaji, haddaanan kuusoo dhiibayaa dahabka.
War adigu maad waalantahay? Adiga waa xayraan markaasaad aroosh ka sheekaynaysaa.
Aabba, tani waa sheeka cusub, wax yar kadibna wada ogaan doontaa.
Wiilkayga yar waa inaan si wada jiro u raadinaa.
Waayo, anagaa waalidiintiiyo waxaa nagala rabaa inaan si wada jira u raadisano.
Anigana iga raali noqda intii yareed ee weelkiina la iga xaday.
Laakiin xaaji, anuu hal qof baan ka shakisanahay.
Waa kuma qofkaas?
Walaalka Amiir.
How quruxlowgayga, waa kan dahabkii, waanan kuu keenay.
Alla, adigoo kala yaaba ku heli karaa.
Aduun bay heli kara, meherka hore inooga soo dhammee.
Wax walba saa rabtay u dhacayaan amiiradaydi. Intaad nooshahayna ii faraxsanow.
Laakiin farxaddayda adaa ka muhiimsan.
Oh my garoor, ma ereygaa qaaligaada tiri?
Adigun miyaanan ku odhan karin?
Sabra iskaaga haddaad leedahay xaajiyo, indhaha isku qabo. Dahabku badanaa, yartuna shidana, waan ka xumahay.
Xabiibi, waad raagtay, indhaha ma kala furaa?